Dhex aragta macnihii afarta calala ah waxweyn kula miya oo deenta lagu soo qaaday iyada.
Wallaahi bilaahi, Faadimo ku jeclahay. Ina waa ku imaanaa.
May ii imow kista manaa wadido.
Calaykum.
Maxaa
Calaykum.
Tagsigii baa soo laabanaya Maraykan annaga.
Bacda cadda hal mar, bacda cadda hal mar Xasan ka soo Saarin wacanoo wanaagsan qalbi.
Ramadaan kariim.
Bacda cadda jeebkaas ku joogaa qofa iskale. Marka dhegeyso, sheekaa ku haya, xanaan ku hayaa. Waxaa waay mataqaanaa ani.
Maalmo dharka Sweden ma geysaa baay?
Maya macanto, Soomaali bis.
Muqdisho le ku eg tahay.
Muqdisho ilaahow meel ha iiga wadin.
Magaalo madaxda.
Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa caafimaad sareexan kow. Waxaan kaa baryayaa riyada aan ku riyoonayo labo. Waxaan kaa baryayaa owlaadayda oo iimaan saadaq qabto saddex. Waxaan kaa baryayaa waalidiintayda oon ka duceysto afar. Waxaan kaa baryayaa nafta yarta aan jeclahay ee aan dhibaato igu suubin shan. Waxaan kaa baryayaa waxaan i dhibin lix. Waxaan kaa baryayaa Makii Madiine anoo tago toddobo. Waxaan kaa baryayaa Rabbiyo Raxmaanow inta xunba inaad iga nasahdo ood nimco igu barwaaqayso.
Aamiin. Maal adduunyana ku dar, minyarana ku dar.
Maal Adduun. Naa naga tagnaa deg.
Maya.
Ducadii
Minyarada ka dar, ku dar inayna imaan dee xagga kale.
Waa ku daray, waa ku daray. Masaasaa raali oo macaan saa raali.
Aamiin soo
Alla yaa ii qosla, yaa ii qosla, waa sii seexanaya ka waran.
Yaro saacadan haddii la helo waa la waalanaa moogtaa. May, tuurosa, waa tuurosa, waa tuurosa.
Kulli aamiin.
Darmiiska dhan diyaari.
In kaloo lagu darayo khayrka ku jira.
War Customer magu xiroy ani, customerna ma qoraani. Dukaankayga qofkii imaado wallahi inaan afka ugu xiranina intuu ku cabo oo ka baxa. Customer meesha maqaayad miya?
Horta Maama Rays miyay ku jirtaa, Faadimo, dadka ilmaha iidsiiya agoonta miyay ku jirtaa Maama Rays?
Saa ugu xira. Ma ogi, waa weydiinaya, sug. Horta Xamiida sanadka hore way ku jirtaa. Manaa Xamiida ma nugu jirta gabdhaha ee ilmaha agoonta wax iitiinaya iyo ilmaha saboolka sanadka hore ya?
Faadi, maxaa i tiri? Waa maqnay Xamiida, maqnay.
Sanadka hore iida oo ilmaha managa ilmiha kusoo jeeda xasuustiina, maasha Allah.
Hee, haa, ilmahaagu way soo jeedaan. Maxaa i dhahde?
Sanadka hore Ilaahay kuu dhowro, Ilaahay kula koriye gabadha.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Hee abba.
Hore gabdhihii oo wax iidsiinaya ma nagula jirta?
Oo dharka ciida?
Haa.
Haa, qolkii oo qolashii gabdhihii aaba ilaa ugaasi iyo Samiiri iyo meel walbo.
Samiiro ciddeedii way qaadatay. Habeen hore la hadlay leefkaa ka sheegay maalin hore muud ii galan anaan ii sheegayo. Intaa ogeyn aa u sheegi rabaa insha Allah. Waxaa jirta muddo oo hadda 4 sano oo alxamdulilah, dadkan 2 sano u noqonaya, dadka qaar 3 sano u noqonaya. Gabdho badan waxaa ku jiraan, gabdho aad u badan oo hadda qaar aan islaamin iyo qaar islaamo wanaag leenaa. Aniga markayga hore ayaga dhan aan walaal ugu ahay, stillna ayaga dhan walaala labada ahay. I don't care wixii dhacay, anigu aakhirada u naxaa. Waxa kale oo aan jeclayan anigu inaan ka hadlo just caafimaadka qofka biniaadanka iyo iimaanka saadaqa ah, waxa oo noo kaamili karo, owlaadeena dhoori karo, iimaankeena dhoori karo, maalkeena barakeyn karo, nolosha maalinba maalin u bixin karo. Gabdhaha qaar waxay dhahayeen, "Faadmo, adaa ku tala saaranay." Saastay taa WhatsAppka ka tusaayay qofkii hal cunug iidsiinaya, qofkii laba cunug iidsiinaya, qofkii saddex cunug iidsiinaya, qofkii awoodo. Hadda raashin dhigashada waxaa ugu dambeysay Uminajax, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, habeen hore soo diratay lacagteedii, waana wareeji, way dhamaatay raashin dhigashadii. Waa gabdhihii waa ku guuleysteen, maasha Allah. Ilaahayna ajar ha naga siiyo. Inta aa qabanayna anigu sadaqa istutusana ma aqaano, sadaqa faanana ma aqaano. Ilmahaasna waa soonkii afaraad waxaan wado barnaamijkooda, maasha Allah. Waxaana u niyeystay maadaama aniga aan aad u caruur jeclaa, ilaahayna uu qalbigeyga xifdiyey, samir badan iga siiyey, ayaan ugu talagalay inaan ilmaha xaggooda u jaleeco. Waayo haddaa dadka lacag u dhiibto, waxaan arkay ilmo badan oo ooyaayo, waxaan arkay ilmo badan oo farxadda la siinaynin, waxaan arkay waalid badan oo iisug qalbigaygiye ruumiye, waxaan arkay waalid badan oo markaa waa ku salaama qalbi nuura.
Waalid badan oo maxay aheeto markaa lacagta ugu dhiibta caruurta waxay rabaan ku suubinayo. Ani marka habritay hadda baxda, wadanka ka baxda, iyo ani ahayn markii qadartii ugu dhacday kabacdi yaa imaaday. Waraa iridii xir mukaafkaa ka baxo, lacagaa ugu socota korkaa ihuroye. Thank you. Xasan maa ugeysi mooskiisa? Xasan mooskiisa maa ugeysi? Ani le afkaa qalale kaasaan cun rabaa insha Allah. Si fiicanaas oon kugu catoob ii soo duceeye. Samistara meel la ii gey rabaa, waa arki doontiin.
Intaa sheekada
Ay, aniga adiga ma wada galnaa challenge, ma wada galnaa?
Gabarsaan ii cuna baayo ee Faadumo. Intaa sheekada noogu socono ka hor, yaanyi sabarsaan yaa haya, yaanyi sabarsaan badan ii cun, ani dartee u cun.
Waaba ii taalaa.
Dhammaantiinba gabdha wayna salaamo.
Bes waan iiga qaada qalbiyay. Marka waa baxnay, waxaan arkay marka lacaga dhiibayay, lacagtaas Snapchatkayga ku aruurin jiray inta xasuusato. Dadka qaar cunta uri dhigeynay, YouTube-kayga xatii waa soo geliyey. Qaar ilmaha iid miyay haystaanay dhaheen, qaar waa siiyey. Waxaan fiirinaya marka caruuraha ilmaha qaar waa weydiinayay. Ilmo maalin maalmaha kamida ah, cunug oo adi 7 jir ah wuxuu ku keenay ilaa hadda ma ogi. Wuxuu maalin xaafad kale anoo wax ka dhiibayo arka. Markaasuu dhaha, "Eedadii hooyaday maa tahay?" Yasaa dhah. Wuxuu dhaha, "Dharkii mala ii gadin, kabihii mala ii gadin," uu dhah. Cunug dacislaan waa kaba u gadaan dhah. Marka aniga go'aankaas waagaasaa qaatay, 2022kii aan qaatay go'aankaas inaa hee meesha saarantaa kursiga saarneed anina malihi tabal waay.
Ina adiga gacantaada ilmuhu wax ugu gadid oo gacantaada wax ugu
Anaa kuu sheegi rabaan Ruumiya, dad badan aan ku kashifma sadaqada anaga waa taa ka harra, anaan ii sheegi doona ma la hele.
Ilaa kama baqan dadka qaarkood wallaahi.
Oo Hoosay sakiin ku haysataa shidaalkan iyo kaa daadin harqaanka. Xasan la soco ninkaas Nuur dhalinyaro waaye, iyo ku khasaarinin bis Nuur. Macnihii waxaan ka wadaa korka igu raa xool naageed le waayahe. Haa. Marka waxaa dhacday marka inuu cunugii maalintii hooyadiisa arkay, waxay igu dhahday, "Raashiin haddaan u dhigo waa layga dhaca, guriga waa la dadalana." Okay, qiilaa u yeela. Okay aa ku dhah. Cunuga maxaa kabaha uu gadi weysaa dhah. Markaas waxay tiri, "Haddoo soo tuuraa." Markaas waxaa ka gaara go'aan in
Subxaan Allah, bal ka waran hooyada noocaas walaal sa u fakaraysa.
Way buuxaan, way buuxaan adi. Waa lagu tuubsadaa ilmaha. Caruurta dambe rag waaweyn oo aana sheegayn iyo wiilal waxaa ku jira haddaa xasuusta, aabbahaa ayaa kamida, wiilka Cabdicasiisaa kamida, dad badanaa joogay oo kar leexday. Waxaa looga leexday waxay tahay cunugaa qalbigaada ku laxwinaayo, gogashiisaa ka naxariisane, gogol dhilqalaha arkee, gurigiyaa ka buufine. Ani sastita itusi taabsi xatii waxayga ma ahene, waxay ahaayeen yacni itutus ma ahene, dad kale bareefad ugu diri jiray. Snapchatka intii la socotay way ogtahay, guryo waa u dhisi jirnay dadka, waana waa la daryeeli jiray ilaa iyo caasimadaha Soomaaliya meel kasta, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday xatii ay gudaha tahay oo baadiyo bes.
Annaga waalan yaana daryeelaya.
Ilaahna daryeela, gaalada Ilaahay nii soo qasbay kaniiniyaala cuntin waa seexan. Marka ilaah amarkiis waa arkay go'aan maalintaasaa qaatay. Marka iid hooyaday Ilaahay ha ii deystay, iid oo waxaa jirtay ilmo oo aan caawin jirnay. Iid oo Soomaaliya aan tagay, waxaan arkay ciyaal oo aabahood iyo hooyadood nolol maalmeedka ay raadsadaan oo waxba reer sabool oon waxba haysanin. Iidda marka caruurta way badnaayeen, ilaa hadda qalbigay ma ka go'aan. Aniga ma aqoonin. Marka waxay anigii ilmihii aan waagaas geeyey 2017kii baa waxaa ka sheekeynayaa sheekada kale oo inaa ilmaha muhiim iid u taha saa ku ogaaday aad dareemi doontiin. Marka inaan qof dambe intaa lacag u dhiibo cunugaada xugad aana dhihin go'aana ka gaaray daday, maadaama arka hooyo cunugeeda bacaadka kuleylka kaadi dhiig ku dhici kara, keliyaha fadhiisan kara, aanu naxin. Markaasaa go'aan ka gaaray ilmaha waxaa u gadaa anaa u gado bes. Isla markii maskaxdeeda wax soo galnay ilmahay ahaayeen oo markii caruurta qalbigeyga caruurtii labaada soo galay waxay ahaayeen caruurta. Aniga hadda gabdhaha dhalinyarada way yaqaanaan markay habar wax ma haysti dhahaan gabdhaha 8 age oo gabdhahayga camala qalbiga ay hore waa weydi, waa la sheekaystaa. Miya ahaa shayga haddii saddex iyo bar la gadaya, saddexa laga siiyaa dhahaa kuwan gabdhahayga camal waa Si uu Ilaahay ana gabdhayga iigu xafido. Wejigaa Ilaahay ag dhigato, Ilaahay baa kuu xafidaya owlaadaada. Waxaad ummadda ka goysana, Ilaahay owlaadaadii gurigaadu kaaga goynaa. Waxyaalaha qaar oo sababta ahna
Taasaa been.
Dunuubta aad dadka u kasbaynaysaan, hebel ma inkaarin aa leedihiina ma ahane, dad la iqaabaya jiro. Labadeedi waalida haystaa sida iigu faraxsan yihiin kama ma jiro. Hadda ilmaha marka gabdhaha waa iskaga naxariistaa bis. Hadda cabaayada aa suubin rabo gabdhahaasaa ku jiro. Ma rabin aniga inta badan gabdhaha taajiriinta iyo gabdhaha oo sida jaadlayaasha, naftawalooyinka, gabdhaha shaqaysto, gabdhaha dowladda ku jiro, gabdhaha hayadaha u shaqeeya, waxaas ugu xiran. To be honestna ayagaa lacagta haysto oo gato dharka qaaliga, dharka specialka. Hadda qamaarkan oo kale asaga suuqa ma yaalo, asaga camal yaalo oo raqiisa. Kan oo $12 way ku weydiinaya maxaa waay, waa u sheegay, marka way soo qaadanaya. Still ayagana waa u keena $5, $4. Marka ilmihii aan arkay, wallaahi macnihii waxa ilmahaas igu soo duway oo Ilaahayna oo ila jeclaaday inaa arkana wuu rabay imtixaanka. Ilmahaas saddex cunug ka mid ah gurigaa la gelinaya, way soo fakanayaan, way ooynayaan. Hooyaday marka ii sheegta, waxaan ku iri, "Hooy," say tiri, "Hooyo, cidaan miskiinta wax ma haystaano, iid waa ilmihi." Dadka wanaagsan TikTok ma joogaan, dadka fiican TikTok ma joogaan.
Masaakiinta ma joogaan meeshan abaayo. Waxaa jooga masaakiin maha meeshan.
Ogaada wax taabuu cuno.
That's why ana sadaqa ula baxba meeshan.
Internetka iyo wax ani ila tartamaya. Fiiri, ani waxaan ku fikiraa in oo la ii shaqeeyo ama aan shaqaysto.
Oo smartphone wata dheh oo tugs oo dhahay wax sadaqa noo siiyo.
Waa ana camala arka, Rumi camala arka, ani Rumi isku fac haddaan ahayn isku fac ma iskaga dhigi kari. Dadka inta jooga marka dadkaas maaha fahma.
Ma joogaan meeshan masaakiinta abaayo.
Wayna xishoonaya. Aniga mideeda kale dadka aan waxba haysan waxaan ku jeclahay dadkii hore waa u xishoon jiray, way xishoonayaan. Waxaasaa iga maqan ma ku dhahayaan. Saaxiibtinimo iyo xiriir fiican oo islaamnimo u yaqaanaa xatii hooyo. Marka ciddii dariska ahayd waagaas aa ciddaas loo bilaabay dharka iidda. Waagaas laba saddexdii bilood, afartii bilood oon aniga yacni aan ku jiray yacni xaaladda adag caafimaadkayga bes aa moogay, inti kale gacantaa lagu hayay, alxamdulilah. Markaas waa imaaday ciyaalkaas subaxaas, waa xasuustaa carwo oo laamiga ku taalo aan geeye. Siday u farxeen Ruumiyey, farxadda Allaha iga guuriyey, sida ay u farxeen.
Bal ka waran.
Way farxeen, aad bay u farxeen. Ani marmar waan aqbalaa qadarta, laakiin hadallada qaar ma aqbalo. Marmar waxaan ku aqbalaa, waayo waxaa ogahay naxariisteyda, waxaa ogahay sida aan waxba u xasdin, haddana waxaa aaminay inuu Ilaahay i jecel yahay oo igu itixaamayo.
Imtixaan, imtixaan.
Waay dhe ilmahaygoo joogo aa ilmahaas aqbalay. Maalintaas ay gurigaas ka oynayeen ilaa abtinaawdaan, I think inay idaawanayso xatii. Markaas maamada marka waxaa ku dhahay saasaa jirto ilmihii, waxaa ku ilmahayga camal waay, raashinkooda ma siisiino, haa, iidoodana anaa ka masuulaan dhahay. Alxamdulilah, Ilaah wuu igu cebasturay. Kabacdi 2022-dii waa imaaday. Markii oo wax dhaceen waxaasaan bay bilawnay. Haddana gabdhaha ilmaha laga qaatay group ahaana isla galnay. Ilaa hadda xatii Niciimaa ku jirto oo ayadoo ilmaheeda hesha xatii wax ku sadaqaysata ilmahaas, maasha Allah.
Maasha Allah.
Markaas aniga markaa xagga ka maqnaay, aabaritay hadda wadanka ka maqan iyo wiil wadaad ah iyo wiil kaloo asagana hadda sadaqada joojiye aa u dhiibi jiray, aa dhihi jiray anaa ku fiyow ku calool qaboobayo ee u geeya aa dhihi jiray. Kabacdi waxaa bilownay inaa gurubaysigii gabdhihii ilmaha laga qaato kusoo wada daro, u sheego qofka deen iyo deeq hadday hesho, hadduu walaal siiyo, hadduu waalid siiyo, lacagta ilaa hadda akoonkay kusoo shubayso. Haddana booska ila galay abaa Yurubaa ka jira.
Maasha Allah.
Waxaa marka go'aansaday ani marka Xamar waa imid. Markaa imaada dadka waa isku ka sheegeen ee dhibka jiro. Ilmihii qaara iri hala ii keeno, waayo meelaha qaar waa tegi waaye oo taargedaa noqday, meelaha qaar ma tegi karo, hala ii keenaan dhah. Dadkii dadaa u sheegay, ilmihii waa iska imaaday, ilmihii waa iska bateen. Hadday iska bateen muud gala ama marka guryaha dadaan u dira. Marka hadda iidoo kale laba qof aa ila shaqey, saddex qof. Lacagta ani bis ma laygu soo wada diray, saddex qof ama laba qof aa lagu diraa. Haddaa rabana anaa inta badan mas-uulka ah hay intaas soo gartaa. Waxaa dhahaa marka ani intaas cunugaa qaadana intaas hadduu gabdhaha dariskayga ah carwada aan soo xayeysiiyo YouTube-kay ku jirto, gabadheena kale xaraga hoos degan, islaamo kale ayagana oo hoos degan, waa u sheegay. Waxaan ku dhahay Sadaqada waa ilmaha sadaqada. Maamo kale oo ayadana Yurub ka imaatay waxaa ku dhahay, aniga ilmahan aa ujeediin aniga ma dhalin, inaa Ilaahay ugu dhawaadaa rabaa. Shaygan wixii aa ka soo bixisay waa is ognahe, $10 ma saaranaya oo mukeefka iyo shaqaalaha ah, Ilaahay ma ugu dhawaanay? Ilaahay wuu kuu barakaynaa. Yes, qof ma ii dhaha mala suuqan khayr laha siiyo.
Maasha Allah.
Sidaas wixii dukaankeyga marmar waxaa dhici karto inkastay u bareereen, sida Shamahaad oo kale way u bareertay, Samiir oo kale way u bareertay, gabadhi kale ayadana yay ahayd, gabar kale Suweys ayadana way u bareertay. Adi shan lix aan aqaano, Susana kamida dadka aan lacagta u xisaabin sadaqada. Hadday maanta saanay taha la dhaho aan $200 wixii iyo ka badan, gabar kale ayadana. Ilmaha qaar waxay ku dhagayaan dharka hadda socdo magaca leh.
Dabcan ilmo waayo baay.
Haa, meeqa waay? Marka dukaanaa keentay, farxadaa u keentay, inaa ka oysiis maaha. Waa la dhiilgarayaa marka dadka isla dhiilgaraynaa. Meeqa intaasoo cunuga haya, adi meeqa dharaa haysataa? Intaas Ramadaanka 10-kiisa, 15-kiisa, haddii dharkan aa welwel ka qabtid ma kaa qaadaa si aadna Ilaahay ugu dhawaatid, anina Ilaahay ugu dhawaadid. Dadka qaar xatii waa la ii sheegay, waxaa la dhahay maxay ka wadaa? Markaas gabar marka aa walaashay aa iga celisoo tiri, naa waxba kuma raadsatee, waxna kama rabtay, ayadaaba macalaa waxna shilina saarane saasaa jira. Waa ogaa, ani I don't care.
Bini aadamka.
Aniga waa kanaa maanta woo barakoobay, waa kanaa woo weynaaday, waa kanaa dadki meelaha kala geeyala, alxamdulilah. Waa kanaa 14 qofaa laga biilayaa, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah binimcatillah, nimco maanta garabaa haystaa, gaashaanaa wareer haddaa dareemo waxbaa jira, qofaan u sheegan karaa jirta, alxamdulilah. Moor aa ku fikirtid inaa Ilaahay u dhawaatid waa moor aa qalbigaada qaboobaya. May waalata may oysi aa leedin, maxaan u oynaa? Ilaaha muu dhowyahay. Waxaana waa igu dhaceen daasiid ummadda miskiimada ah status waxa ma dhiibto, heble iyo arag ma aqaano. Xatii ani waxaa jeclaha waxaa dhiibaa inaan la ogaanin, xatii wallahi inaan isku afaanin, xatii inaan la ogaanin ku dhahay, xatii kuma faantamo, ma rabi in la ogaado xatii. Waay waxaa niyeystay in Ilaahay uu aniga markasta i caawinaa. Xasano Nuur, shaqadii ma ku hayo? Haa, adin kale nii xayiranaha. Marka waa bagni dhaadin, waa xirayna, waa bixina bes. Waxaan go'aansada marka qalbigayga siduu ku xaadiro oo farxadda ugu xaadiro. Cunugan markaan wax u gadaayo waxaan iska dhex arkaa anoo cunugaygii u gaday cunugan. Marmarka qaar waalidiinta qaar way igu xadgudbaan, waa arkay oo macnihii xadgudub saasna maahane, just fiiri cunugeedii caawisa. Anigu waa xishoon lahay, dadka qaar xishood xatii male. Cunugiyaa loo caawiyey mogta ruumiye. Cunuga markaa caawis dukaankaana koreey arkay, ma isdhahaysa dukaankan yaa iskale, ma ku fikirayso waxaan deen iyo daaq maxuu yahay, ma ku fikirayso. Just waxay iska soo cabiraya gabadhan oo Ilaahay iska siiyey cabaayad oo 5 sano ka hor ay gadi jirto $200 oo hadday rabto gooni u dirsato, hadday rabto ayada ugu talagashatay, waa ay ladneed inay xaragooto. Sambel dharkan yarkaa la arkaa iyo nuurkan Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay xaggiisina ka karaamaysan, anigana kareen yaro aanan isdayicino. Wixii dhaca waa dhaceen, inaanan dib aanan ilinta inta jejeex iga dareemin. Markaas waxay ku dhahay, haye ilmihii ma dirinoo ha ana idir. Waa naxaa marka, because cunugeeda waxaa laga yaabaa lacagtan ugu talagalay lacag ka badan inay iga gashay. Fiiriya, uma shalaayo taas. Waa just ani cunugan farxay, anaa ku farxooy. Dadka kale Ilaahay wuxuu ugu ceeb asturayaa awlaadooda. Hooyooyinka qaar tagsiilayaala ku jira, qaar wiilalaa ku jiro, qaar dowladda qaar kamid a xatii ayaan dhexdaas ma aqaan wax u sheegay. Adiga dhar iid maa dhidhiibtaa aa lidhaha. Markaasaan ku dhahay haa, anaga nagu qor sanadka. Markaasaa ku yiri qofna wax kuma qoro, qofkii soo waco oo niyeysta. Yes, haddii qofka qof walba wax qaadan karo. Hadda $1000 ee gaarta lacagta oo guri raashinka loogu dhigaayo, waa kala dhidhiib, waa u kala qooqoontiyey.
Maalmo hal mar wuxuu abaa hal su'aal ku weydiiyo. Garbasaarkan ma haysaa, walaale?
Hal xabaa ka haray.
Birimada miyaa marka miskiin suguntada waa?
$12 gadaa kii birmada waa.
Okay, waa ku imaanaa insha Allah.
Haye qalbi, insha Allah haddaa kusoo gaarto Ilaahay kuu qoro. Caawaba gabaraa korkeyga ka degsata oo Holan u qaata. Alla ruumiya ee Holan waa la imaada, doqonaa noqday. Ebeeyow cidda maxay wax iigu qaadi waayeen? Waaba weydiistee.
Faadumoy, adaa kuu soo kora ana raali ah, wax fiilan soo aadaa sheeg. Faadumo, waa kugu dheganahna anakane.
Alla qalbiye Fiilaan ma arag Jarmala gabar tuutuugooya aa laba shay u rabe inay ii qaado qofaan jeclahay oo qalbigayga mar kasta mataano ku ah.
Walaahi ma naqaano walaalay, alaabtaada waa rabnaa, wax noo soo baxaayo ma arkoone.
Way usoo dhiibi lahayd abaayo Jarmalka.
Alla Jarmalka mid.
Hamarweyn ma joogto, Faadima?
Yaa waa jooga, ani waa joogaa meel uma waa jooga meeshaan.
Gibsaarkan hal xabaa ka haya maa dhahoosaa? Ani hadda gibsaarkan iyo cabaayadihii khafiifkaa rabaa, waa tolowsaa maho, waa jarowsaa, Faadimo?
Ah, cabaayadihii waa la tolay, waa la dhameeyey, saakooyinkiyaa la tolay oo aan soo bandhigaya
Oo gudaha laga gashanaaye.
Habeen dambo ama berri galabtii insha Allah. Haddii dadka iga badanin waa xayeysiin doonaa, hadday dadka iga
Waraan kuu soo dirsanaa abaa insha Allah beritoole ee meel magaceyga ku qor aan kuu sheega, meel ii dhiga baayo, kalarkaa naftarkiisaa rabaa.
Okay, halka ciladaa jirta.
Kalarkan waa heesaa maahano?
Haa, isug, waa fikira inaan qori karo oo aan dhigi karo because haa inta ku dhaho oo la gato soo misku ceeboobi.
Lacagtaa soo tuurato, haddii kale anaa diyaar.
Misku ceeboobayo howshaasiit.
Waa
Aad iyo aad.
Ma dhib mal haddaa keenaysa xitaa
Waa bilaawtee.
Fiiri fiiri.
Laakiin aniga kalar kale ma rabo, kalarkaana rabaa naftarkiisa.
Telefoonka oo TikTok ku qoran WhatsApp mo oo kii Soomaali miya WhatsAppkiisa?
Haa, Soomaaliya waa iyo businesska lacagtiisa lagu soo diran karo.
Ha, laakiin adaa haysataa maahinoo lacagta hadii lagu soo dirsado.
Haa, ee dadka hooyaa lacag soo diraane laba gabsaara hadda la naadinayo, ma maqlaynin?
Maya, ani haddaa kuusoo qabsado no aqwaan.
Uga hal iyo laba wax ka yaalaa fiirnaa inuu hal yeelaan u malaynaa.
Gibsaarkan hadda gibsaarkan anina waa ku jiraa noo fiiri.
Faadima ani kalarkaana rabaa yaa.
Taa u wada aragtin hadhow qofaa u qarisa iyo ma rabano aniga waa.
Ani kalarkaana rabaa.
Mii jeedin hadda?
Yes.
Waa marweyno.
Waa weyn yahay iyadoo u saaran yahay mujadido macaanto.
Hadda laakiin
Iyada dhanaa waa kaasaa, maasha Allah, iyada dhanaa gab ku eh gibsaaraha aad u waaweyn yihiin.
Halkaas xabaa ka harsaa u sheegaba.
Abaay, magaceyga ku qor, meel ii dhig xabiibtii, subaxiyaa kugu imaana insha Allah, lacagtaa kuu soo diira.
Magacaa lambarka hadda iga soo wac oo TikTok ka saaran kow gabadhaas.
Lambarka
Ku qorneeno.
Faadimo, ree Sweden ma haysaa? Ree Sweden qofa loo soo dhiibay alaab.
Maya, maya, ha igu soo dhisina dowladahaas, aniga dowladahaas ha igu soo dhisin.
Abaay, magacaa igu qoriyaa Xalim Sacdiya.
Aye, WhatsApp kan iga soo wac, taleefanka Soomaaliya iga soo wac, lacagta aan kusoo dirtid.
Waa weyn yahay, maasha Allah, kala qaad.
Saarka qurux waay Faadum, soo celi kan yaa.
Maya, mala soo celiyo. Kuwaan Carabta runtaa laga soo gadaa, waxa oo waaraadka iyo waxa isku dudubka ma ahan, saasoona bajaq u yahay, mujeedaa soo bajaq u yahay.
Makaa dhadhacay xitaa adi ka war.
Waa.
Maasha Allah, adi dhar yaqaanaa taafaayo, Sweden kaaga soo qaadi jira dharka, maasha Allah, sax waay.
Walaahi hadda reer Xamarka waa ila qabsadeen hadda gabdhihi, maasha Allah fiican. Waxaan haddaan ii tuso meesha kurjada ah dharka loo wada tolooyo.
Faadimo dharay taqaanaa walaahi, waa ku dhiseen gareyna hadday dhaxdo hataa Sweden, anaga fiila intaa ugu tagnaa Sweden ugu aadaye runteed waa walaahi.
Hadda walaahi waxaanoo saaka iyo waxaanoo qamaar oo laisku dhiseen karay. Abaay, WhatsApp waxaan kaa sugaa taleefonka kale ma xasuusanay, waa lagu qoraa, magacaa lagu qoraa.
Maya, magaceyga igu qor xabiibti, subaxi waa lagu imaanaa, halkaas ii dhiga baaya.
Adi Soomaaliya ma joogti miyaa?
Magaceyga igu qoraan ku dhaha, subaxi waa lagu imaanaya xabiibti.
Soomaaliya ma joogtid miyahay ku dhahay?
Berri galab haddaa imaado oo Berri galab haddaa imaado oo yaalo waa gadanaya haydhe.
Maya, Soomaaliya ma joogo. Maya, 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 magaceyga igu qoraan ku dhaha xabiibti.
Ifahan aa isfahanaye, si fiican ifahan. Ogo hal sharciya dukaankan ka shaqeey, waana ku tusa adoo raalliya. Kuwaan waa kuwii oo cabaayadihii iyo saakooyinkii laisku dhisan garinaya kabood.
Kuwaan ma cusub yihiin?
Haa, isug, sharcigan ku fahansiinaa, iga raalli aho.
Caadi waa qaali.
Haa, inaa kaa ordaya hamoodi. Inta maxaa ku qoran? Lambar iyo lacag. Waa kaasaa kii dhammaaday, waa mujeedaa. Shalay naaga uur lahaa u timid ilaa Kismaayo. Intana
Kan ma soo celinaya asagana?
Maya, ma soo celiye. Lacagta iyo lambarkii. War hooy, soo raadsada, soo raadsada. Haa, rabadaana la gal, dharka waa kala dhumaya, meeshaasaan geliye.